Sidii oo ku kufsaday wiilkii. Marka maamulihii marka loo sheegay, maamulihii markaa loo sheegay, wiil yar sideedaad dhigtaa u sheegay. Kadib maamulihii markuu imaado wuxuu dhahay, "Wiilkan yar saan uu dhahooyaye, adoon ku magacaawoonaya, adoo ku dhahooyaye, waxaan maxaa ka jiro? Waxaan wax ma ka jiro," uu dhahay, "beentiis waaye wiilkan, ee dhaaf." Kadib masjidka oo kale ninkan gadaaloo kasoo xirtay. Kadib wiil gabar wiilka yar walaashiisa ah hooyo soo wacday, waxay dhahday, "Hooyo, hooyo." Marka intay soo wicin ka hor maamulahay dhahday, "Maamulaha, moobeelkaaga ii dhib, hooyaa ka wacay," iyadoo barooranayso oo qof shoog qaadiyo oo naxsan oo ooynayso. Kadib gabar yar xoogaa corona oo habaar dhashay si dhuumashaal ah ee kusoo baxday balaanka maamulaha inaa oo wax diido markaa la arkay oo taleefonka dib arrinta anaa xalinaa oo dhahay. Kadib gabadhiiyaa soo baxday, habareer isaan isaan wuxuu dhacay, hadda soo roor. Sidii kusoo baxday anagoo argagaxnayo oo barooranoono oo shucuurteena aad u murugaysannahay aa meeshii aadnay. Kadib baadi mudaahiraadaa la qaaday, dadka ciyaalka xaafadda iyo dadkii dhan way baxeen. Maamulihii xitaa xoogaa waa la dirirnay. Kadib oo dhaha maamula anaa xalinaya, iska dhaafa arrintan, wax oo saas eh ma ahan. Marka maamulaha ku mashquulsanay, annaga kuli maamooyinka xaafadda, wiilasha dhalinyarada dhan inta maamulaha ku mashquulsanayn, ninkii dambiilaha ah meesha kasoo faktay, meeho caadi usoo maray, ilaan dadkii ma kasaaya ma oo arday lay kasaaya, ardaydii muujoy fasalkay ku jireen. Sidii dambiilaha kusoo aqoon waa loo leeyahaa, maamulaha kasa ardaydan kasaaya, sawiradiisna meel walbaa la dhigi, ma fahanti?
Cunuga markii hore Markuu suuliga u socday ma Cunuga ma asaga maqsuudka suuliga u lahaa mise ninka asaga xoog kusoo gashay suuliga cunuga?
Qof meel walba ya. Waardiya baa jooga, waardiya markaa loo taa ani waardi markii dadkii dhan dudaayo oo mindi iyo wax la watay, waardiya wuxuu dhahay, "Ani ma iyo dhaa, waa is inkir, ani ma iyesdaa waardiya, wax ma iyesdaa maamulka." Waardiya ma bala arkin, maamulkaa jooga marji oo marji dharbaaxsho wejigiistaa gaduud oo ahaay iyo woona walaahina hosbitaalaa la geeyey. Kadib maxkamadda waxaa la aaday saldhiga, ninkaa la keenaa la waxaa la xiri ee maamulka, laba maamul iskuulkaa la xiri.
Naan cunugeyga oo soo dandareystay tan horta ceeb jidka xataa ma mari karno. Marka qabiilkan dhan waxaas ku dhacay simad xumo. Iyaarka an weligaay oo shaqadaas oo intay arkin oo beranin oo haddii la jiidka Muqdisho la gashday muslimnimo miyaa? Ani weli waxaan rabiba kan oo iskoolka madaxda u ah kaas inaa intay lasoo qabto oona intay wejigiisaan arko.
Waaya maama, ugu dambeyntii maxaad dalbanaysaan?
Waxaan dalbanaa madaxweynaha aan jawaab u direynaa, wixiis noo soo gooyo aan qabnaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.